Fanaanka caanka ah ee u dhashay waddanka Nigeria ee lagu magacaabo Burna Boy ayaa waxa uu qaatay diinteena Islaamka. Fanaanka ayaa markiisii hore waxa haystay diinta Kiristanka, laakiin waxa uu ku qancay macaanida diinteena Islaamka. Waa fanaan caan ah, wuxuu ku guulaystay abaalmarino caalami ah, taageerayaashiisana waxay ka badan yihiin millions. Tani waxay u tahay ummadda Islaamka farxad, maadaama fanaanka ay ku xiran yihiin malaayiin qof, laga yaabay inay ayagana asiga dartiis usoo islaamaan. Tani ma ahan markii ugu horeysay inay dhacdo fanaan caan ah inuu diinta Islaamka qaato. Ma ahan markii ugu horeysay, waxaa ka horeeyay fanaaniin badan iyo ciyaaryahano ayagana billions ku xiran yihiin. Hadda waxaa sugnaa waa Cristiano Ronaldo oo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya. Wuxuu aad ugu sii dhowaanayaa, sidaad ka aragteen, diinteena Islaamka. Ninkaasi waxaa rajeynaynaa asigan inuu soo islaamo, si ay usoo islaamaan dad aad u tiro badan oo barihiisa bulshada ku xiran. Ninkani waxa uu haystaa taageerayaal aad u fara badan. Burna Boy waa nin taageero haysto, waddankiisana aad ayaa lagu jecel yahay. Waxaan u rajeynaynaa inuu diintiisii ku dhego oosa ku laaban mugdiga oo ka yimaada, insha Allah.